Arrinta maabkii ama qariiradii qaldantay oo caawa meel adag mar kale maraysa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan soo farageliyey, Hirshabelle oo ku gacan saartay warqad ka soo baxday. Xogtii ugu dambeysay ee Puntland iyaduna ka faa'iidaystay khilaafkan iyo muuqaalkan kugu soo gudbinaya markan dhammaantiin soo dhawaada. Khilaafkii qariiradii qaldantay ama maabkii qaldamay caawa waxa uu marayaa meeshii ugu sarreysay. Waxaa la sheegay arrintan inuu soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin madaxweyne Guudlaawe waa uu ku gacan saaray, waxaana uu sheegay in arrintan ay ka shaqeeyeen mas'uuliyiin hore dhibaatooyin ugu geystay deegaanada maamulka Hirshabelle. Goordhow warqad ka soo baxday xafiiska madaxtooyada maamulka Hirshabelle waxaa si cad weerar loogu qaaday wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo isagu wasaaraddan hogaamiya, waxaana lagu eedeeyey inuu hore uga shaqeeyey kala qaybinta iyo iska horkeenida bulsho ku wada nool deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana sidoo kale laga dalbaday in arrinkaasi wax lagu qanci karo la keeno.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Maadaama maanta madaxtooyada Soomaaliya uu ka furnaa shirka madasha wadatashiga qaran, waxaa la sheegay in si gaar ah isku arkeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Guudlaawe. Arrimo gaar ah ee wada hadlaya waxaa sidoo kale soo qaaday hadalkan oo la isku fahmi waayay sida xogta lagu helay. Goor sii horeysay madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa ka faa'iidaystay isagoo u dhex maray maabkii qaldamay dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu si cad weerar ugu qaaday wasaaradda uu ku eedeeyay inay kala qaybinayso bulshada Soomaaliyeed. Inkastoo wasiirka iyo agaasimaha guud ay bixiyeen raaligelin buuxda oo ku saabsan wixii halkaas ka dhacay, isla markaana lagu sheegay maabkaasi inuu ahaa mid si qaldan u dhex maray video la baahinayay, isla markaana la daabacay sanadkii 2015kii ilaa nawaaxigii 2012kii, haddana wasaaradda raaligelin ayay ka bixisay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kaliya warqadaas aan lagu koobin, sidoo kalena kusimaha madaxweynaha uu hadlay, guud ahaan waxay si wadajir ah uga soo horjeesteen wixii halkaasi dhacay. Sidoo kale shirkii maanta Muqdisho ka furnaa waxaa saameyn ku yeelan gaaray warqadaasi ama maabkaasi shalay qaldamay, waxaana dhexdhexaadin kadib lagu guuleystay in shirka uusan ka bixin madaxweyne Guudlaawe uu sii socdo. Marka qariiradan ama maabkan lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxweyne Xasan waa uu joogay, dhammaan madaxda kalena waa ay joogeen sida Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, laakiin waxaa ka maqnaa madaxweyne Guudlaawe oo xilligaasi jiray dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara deegaano u dhexeeya Balcad iyo Jowhar, halkaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku dhiirigelinayay oo halkaas dagaalkana kooxda Al-Shabaab ka wadaa. Xaaladda waa mid cakiran weli, waxaana Hirshabelle meel adag ay ka taagan tahay wixii soo baxay. Lama se oga gelinka dambe ee caawa ama waqtiga dambe ee caawa in arrinkan xal loo heli doono, madaxweynaha Soomaaliya iyo madax kaleba arrinkan si hoose u qabooji doonaan. Laakiin raaligelintii wasiirka waxaa muuqanaysa inaan lagu qancin oo weli Hirshabelle ay weli tabasha muujinayaan. Adigu maxaa kaaga baxay aragtida Falmasin?